Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi kulan kula yeeshay xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Waxayna dhinacyada ka wada hadleen arrimo kala gedisan, waxaana ka mid ah arrimaha ammaanka iyo sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari, halkaas oo Al-Shabaab ay weeraro culus ay ka geystaan. Madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaana waxa uu xildhibaanada Soomaalida u ballanqaaday in wax badan oo dhanka amniga ah uu ka qaban doono, islamarkaana ciidamo badan halkaas la geen doono si wax looga qabto weerarada Al-Shabaabna looga hortago. Dhankooda waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay u baahayn amniga iyo waxbarashada iyo sidoo kale baahiyaha gaarka ee halkaas ka jira in dowladdu ay u fududeyso Soomaalida ku nool gobolka waqooyi bari dalkaas. Xildhibaan Xuseen Weyteen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaas Kenya, kana mid ah xildhibaanadii kulan kala yeeshay madaxweynaha dalkaas, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka wada hadleen.
Waxyaalaha aan kala hadalnay madaxweynaha waxaa ka mid ah developmentiga waddanka, oy kow ka tahay jidka ka bilowda Isiolo ilaa Mandera in nogala dhiga laami. Jidka sida uga degdeg badan insha Allah wuxuu noo ballan qaaday madaxweynaha inuu bilaabi doono oo dhagax uu saari doono. Waxaa kaloon kala hadalnay jidad kale oo badan oo ay ka mid tahay jidka ka soo baxa Mandera oo soo mara Carabiya oo soo mara Lafey oo ka soo dhaca wadada weyn oo Ceelwaaqa. Waxaa kaloon kala hadalnay jidka ka baxa Mooyaala oo Taagaaba mara oo Mandera gala. Waa ka hadalnay. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah in NBRs dadka la yidhahda ama KPRs ama home guard siday dadka qaarkood u aqaanaan in lagu daro dhulka oo la badiyo sida maaragtay security-ga ama amniga ay u sugaan. Waxaa kaloon ka hadalnay in meelo badan oo administrative units la yidhahda oo subcountiyaal oo mar la gazette gareey ama divisiomo ama locationmo in maaragtay oo horey loo gazette gareey iyo kuwa cusubba in lagu daro waddanka insha Allah.
Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya, iyagoona weeraro ku akeeya fadhiismaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.